La eedeyn lahaa baba ammaanaysaa. Marka qofka haddii caqiidada uu ka dhinto, xaalkiisu waa sidaas oo kale. Qof wuxuu ku eedeysnaan lahaaba ku eedeysnayn lahaa ayuu ammaan ugu dhigayaaba. Waa fiican yahay buu leey ninkan, maasha Allah, nin fariida waay, wax nama gaalaysiinaya buu leeyahay, shirkaba ha nagu tuuree. Oo nin shirka kugu tuuray gaalaysiinta u dhiman maxay tahay? Hadduu hataa ku yidhahdo shirkina waa ku jirtaa, muslimna waa tahay, soo asigii been kuu sheegay maaha? Ma been nin sheegay baa ammaan leh marka? Bas aad buu leeyahay. Waa moog tahay, iska fiiri, iska fiiri hadallada miisaan u yaalla insha Allah. Hadal qoraalkiisa aan keeni doono insha Allahu tacaala. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay, min culamaa'i ahli sunna alkibaar buu ka mid yahay: fa amaa dukhuulu lmushriki annaara fahuwa calaa cumuumihi. Mushrik naarta gelidda uu galayo fahuwa calaa cumuumihi, waa caam buu leeyahay, la kala reebi maayo, sawaa'an kaana ama yuhuud ha ahaado ama nasraani ha ahaado, wax la kala reebayo ma jirto, mucaanid ha ahaado, jaahil ha ahaado. Waa hadal caana oo la garanayo oo aad tafsiil u leh, sharxu Saxiixu Muslim buu ku yaalla hadalkaas. Fa amaa dukhuulu lmushriki annaara fahuwa calaa cumuumihi buu leeyahay, waa galayaa buu leeyahay, waana ku waarayaa, ha ahaado mid islaam u nasab sheeganaya ama yuusan ahaan, ha ahaado mid mucaanida ama ha ahaado mid jaahila, wax la kala saaraayo ma jirtu leeyahy Imaamu Nawawi. Waana runtiis, sida Qur-aanka u idlaaqay baa loo idlaaqaya buu yiri. Marka xaqiiqadu waa saas, ahlu xaqa madhabkoodana waa saas, ahlu baatil yeelkadood macnaha. Imaamu Nawawi hataa saasuu leeyahay, hada huwa madhabu ahli lxaq buu leeyahay, cinda ahli lxaq itlaaq waay buu leeyahay, wax la kala reebaya ma jirto. Ahlu baatil laakiin way kala saarsaaran, waxay leeyihiin mushrikiinta waxaa laga wadaa yuhuudi, nasaara laga wadaa, waxaa laga wadaa majuusa laga wadaa, waxaa laga wadaa fulaan, waxaa laga wadaa fulaan, annaga kuma jirno bay ku leeyihin. Yaa ka reebay asiga? Ma asiga Ilahay si gooniya u jecel? Akufaarukum, magaaladiinaan baa khayrun ka khayr badan buu Ilaahay leeyahay min ulaa'ikum, gaaladii hore. Magaala gaala dhaanta? Ma mushrikiin ba mushrikiin ka fiican? Waa maya. Ilaahay addoommadiis mid nasab u xigaa ma jiro, sida in badan baan ku celcelinay. Am lakum baraa'atun fi zuburi, mise idinku kutubta waxaa idinkugu yaalla inaysan gaalnimo idin karayn? Arrintaana ma jirto macnaha. Marka waxaas waa shubahaad raqiisa waay, waan waxba ka jirin. Halkaas baynu ku beraynay insha Allahu tacaala. Bismi illaah. Bal aayadaha Qur-aanka aan dhegaysanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa markii dadka shirkiga sameeyey uu ka hadlaayo arrinta siduu u idlaaqayo, itlaaq waa la idlaaqayaa, mutlaq baa laga dhigayaa, wax lagu qaydayo ma jirto. Qaasim iyo wixii la aragtaana waxay rabaan inay qaydaan, ay ku qaydaan dadka aan islaamka u nasab sheeganayn ayaa laga wadaa inay dhahaan bay rabaan, hawadooda ay nagu dhahaan, kuwa aan shahaadanayn ayaa laga wadaa inay dhahaan, hawadoodana nagu sheegaan arrintaas daliil la'aan. Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: waman yushrik billaahi faqad iftaraa ihman cadiima. Qofkii Alla u shariig yeela wuxuu been abuurtay, Alla ku been abuurtay been abuur weyn. Waman yushrik billaahi faqad dalla dalaalan baciida, baadi fog ayuu lumay, waa qofkii Alla u shariig yeela. Waman yushrik billaahi fakaannamaa khara min asamaa, wuxuu la mid yahay inuu samada ka soo dhacay, fatakhdafuhu dayru, shimbiruhu ay dafeen hilibkiisii, ow tahwii bixirihu, ama dabeyl ay ku ridi, fii makaanin saxiiqin, meel aad u fog. Waa idlaaq. Waman baa leeh, innahu man yushrik billaahi, qofkii Alla u shariig yeela, qof alla qofku doona haado, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, jannada Allah waa ka xaaraan, wama'waahu naar, hoygiisuna waa naar, wamaa lildaalimiina min ansaar. Waman adalu, yaa ka baadi badan, miman yadcuu, qof baryaya, min duunillahi man laa, meed qof baryaya yaa ka baadi badan, man laa yastajiibu lahu, qof aan ajiibi karin, meed ama dhagax ama geed mid baryahaya weydiinaya inuu kurba ka feedo yaa ka baadi badan. Waman baa layidhi, miman yadcuu baa layidhi, man. Waman adalu, yaa ka baadi badan, miman ittabaca, mid raacay, hawaahu, hawadiis, bigayri huda min Allah. Idlaaq man baa la leeyahay, min alfaadi alcumuum baa la adeegsanayaa, wax qayd ah ilaa inay islaam u nasab sheeganayaan mooyaane arki maysid weligaa Qur-aanka iyo sunnada, ilaa inay laa ilaha illa leeyihin mooye, ilaa inay jaahiliin yihiin mooyaane ha keenaan hadday hayaan. Waxaas waxba kama jiraan. Ahlu sunnahana sidaa unbay iyaguna sida Qur-aanka u idlaaqay bay u sheegeen. Culammada muslimiinta halkaa unbay mariyeen Qur-aanka mariyay iyo sunnaduna ay maris. Alimaamu Nawawi iga dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan walaalaha muslimiinta ee halkan ku jira dhammaantood. Qaasim, anu horta salafi ma ihi, waad igu khaldantay. Salafi ma ihi, suufi ma ihi, muxuu ahaa, takfiiriyiin ma ihi, jamaaca alislaamiya ma ihi. Qof muslimaan ahay oo Ilaahay waa shaata, diinta islaamka wax ka hooseeya oon aqoonsanahayna ma jiraan.
Taa weeye. Nimanka aad sheegtay, igu tilmaantay, ninka aad magacowdan aad igu tilmaamtay, group ay lahaayeen oo la odhan jiray Aqwaal Culamaa ayaan ku jiri jiray sanadkii hore oo shiicada lagu radiyo. Markii ugu horreysay inaan iyaka ahay bay moodeen. Waxay igu soo dareen mushrifiinta iyo dadka adminka ayay igu soo dareen. Markii aan akhdaadooda u sheegay iyo inay cagamaydhyada dawaaqiidda yihiin markaan u sheegay oo ay dawaaqiidda cagamaydh u yihiin, ayay iga saareen ishraafka. Kadibna lambarkii baan bedeshay oo lambar Ethiopian joogay markaa onaan xagaa baxay bay ahayd. Markaan lambarka bedelay kadibna groupkii waan ka baxay iyo gruubya kale ku jiro iyo kulahaayeen. Marka sidaa awgeed anigu ma ihi nin salafi ah, magacyadaasna ma aqoonsaniba gebigoodaba. La jamaaca alislaamiya, la salafiya, la suufiya, waxaa ma aqoonsan anugu. Islaam waxaan ahayn oon dadka u aqoonsanahay ma jiro, laakiin waxaan ogahay islaamka nin Ilaahay kheyrkii u yeedhaya inuu aada uga fog yahay. Anigoo og inuuna Ilaahay cidna dulminin, laakiin qof Ilaahay wax garab dhigayaa inuu islaamka aada uga fog yahay baan ogahay. Marka waxaan jecelahay inaad iska saxdaan. Waxaan jecelahay inaad mawduucaasi waa mawduuc aada u khatar ah. Cibaado Ilaahay cid kale la garab dhigo aad bay khatar u tahay. Nimankan groupkan le akhdaa fool xun bay ku jiraan, laakiin idinkaa ka akhdaa fool xun. Khaladkooda in muslimiinta la gaaleeyo waa khalad aada u ballaadhan, laakiin in Ilaahay la garab dhigo cid yaa ka khalad badan. Marka sidaa weeye, sixunlaaw iska saxa arrintaas. Macno badanna samayn mayso inaad aniga ammaantid. Waxaa macno badan samaynaysa in aad tawxiidka aad iska saafiyeysid insha Allahu tacala adiyo jamacaadkaagu. Waa ku salaamay walaal. Waa kuu qirsanaya anugu inaad walaal tahay muslim, anigoo og inaad kufri dhabarka ku wadatid. Haddana way qariibsan doonaan kooxdaasi, laakiin muslimnimadaada waxaan ogahay maadaamaad tahay qof shahaadanaya inaad muslim tahay. Way qariibsan doonaan dadka halka sheekha wax ka dhegaystaa ee sidaadoo kale ah. Anuu sheekh keliya wax kama dhegaysto, qof caqligiisa ixtiraamaan ahay. Salafigaan iskala fadhiistaa oon ka dhegaystaa, suufigaan ka dhigtaa kutubta, ashaaciriga ayaan ka dhigtaa, Ibnu Taymiyaha ayaan wax ka dhigtaa, kaan doono iyo kitaabkaan doono aan fadhiistaa. Ma ihi qof fulay ah oo dhagaha iska geliya cutub. Qofkii inuu wax igu dhaamo aan u maleeyaan dhegaystaa horta xagga hal sheekhana uma xidhxidhni. Masalada xaqu inuu idinka idinla jiro ama iyaka inuu la jirana waan kugu khilaafsanay walaalkiis. Xaqu iyakana lama jiro oo waa nimanka muslimiinta gaalaynaya, idinkana idinlama jiro oo nimankaa shirkiga dhabarka ku wataatihiin. Wain kaana macakum tawxiid. Xaqiiqadaan odhanaya haddaan shalay gabadhiclaynayay oo bilowgii bay ahayde oo garoonkan markaa soo galay, xaqiiqadan indhaha kaa saaraya, xaqiiqa uuna ka boodi karina isagaasaan hordhigayaa iminkadan codkan. Qof kasta oo gaalnimo ku dhacaa murtad maaha, maaha hadalkayga hadalkaasi ee waa hadalka Rabbi. Ilaahay wuxuu tilmaamay inay jiraan dad gaaloobaya oo haddana iimaan qaadanaya. Ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufran. Marka murtadiin ma ay ahayn xaalaadka markay tanaqulka samaynayeen ilaa ay gaalnimada biirsadeen, laakiin haddii ay islaamnimo noqon lahaayeen meeshay isdaadu kufran ay noqon ay islaamnimo u beydhi lahaayeen, waxaa weeyaan maynan murtadiin noqon lahaayeen. Waxaa kaa sii ta'kiidinaya xadiidkii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wakhtiga aakhiru zamanka ee fitanku badan tahay inuu yumsi rajulu mu'minan uu haddana galabaysanayo isagoo kaafira, Isagoo kaafira galabaysanayo oo isagoo mu'mina uu waagu u baryayo. Marka waxay axaadiistaas iyo aayaddaas qur-aanka ay tilmaamayaan qofku isagoo mu'min ah inuu gaalnimo gali karo kana bixi karo. Macnaheedu kama dhigna qofkii oo dhabarka ku wata sidiinoo kale gaalnimo inuu gaal yahay, laakiin xaaladda qofka waxaa laga eegayaa muxuu ku sugan yahay ee ugu dambaysa. Xaaladdan aad wadataan haddaad Ilaahay la hor tagtaan oo Ilaahay iyo Cabdiqaadir aad Ilaahay la hor tagtaan, wallaahi maqbuul maaha, wallaahi maqbuul maaha, socona mayso, gadmina mayso. Laakiin marnaba la mid noqon maysaan asnaabta kuwii caabudayay. Xaqiiqatan markii diinta aan si tajzii'a loo bandhigin oo aayadaha aan la googoynin oo hal aayada la iska laalaadinin, fahankaas ayaan anigu haystaa. Fahankaasina waa fahan aan anu diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay markaan rogrogay aan dhan walba ka eegay aan fahmay wey. Marka sheekhlaani ma hayso ciddaan wax ka dhigtay iyo ciddaan wax ka dhigtaa way caddahay. Iminkadan waxaan wax ka dhigtaa diinta Ilaahay, culamo diinta Ilaahay waddankan aan joogo ugu taqaana. Laakiin waxaan ogahay labadiinna laba baadil inaad tihiin, xaquna inuu u dhexeeyo laba baadil, wax kastoo fiicanna laba baadil, diintuna waa diin wasada oo laba baadil u dhexaysa. Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Marka xaq waasaa, xaqaabaa in labada u dhexeeya labadiinna, bayna man yaxmilu tawxiid wa shirk wa bayna man yaxmilu tawxiid wa tadliil innaas ayuu xaqiiqadu u dhexaysaa. Waan ku salaamayaa sidaa wey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وصرح لنا الحق. Waayahay sheikhow, soo dhawow. Sidoo kale salaanta waa kaa qaaday waana ku salaamay. Hadalkaaga kiliibkan waa dhegeystay, waa kiliib aad u cajaa'ib leh. Qofkii dhegeystaa meesha uu ka socdo iyo meesha uu u socdo aan la garanaynin. Waxyaabo fara badan baa tilmaamtoo la yaab leh, laakiin wixii shakhsiyaad hadda waxaa weeye waxba ka dhihin maayo, muhiim ma aha. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye in xaqa la caddeeyo, masalada muhiimka ah. Masalada muhiimka ah in la caddeeyo meesha ku jirtaahi ee la yaab kale waxaa weeye, culummada iga dambeysana way ka hadli doonaan intii cilmi Ilaahay u siiyee, kufriga diinta islaamka looga baxayo ee la yidhaha kufrul akbar, qof ku dhacay ayaan murtad naqanaynin oo aan gaal naqanaynin abadan. Taasi waa hadal waa gaf ah waaye. Aayadda aad soo daliilaysana waad ku khaldantay oo qaabka daliilka istidlaalka uu kaa khaldan yahay. Ina aladiina aamanuu huma kafaruu huma aamanuu huma kafaruu marka la leeyahay, xaalad walba waxay ku qiimaysan yihiin xaaladda ugu dambeyso oo ay ku jiraan iyo xaaladda xilligaasi ay taagan yihiin bay ku qiimaysan yihiin, ee isku dhex jir ma aha. Tafsiirka aayadda waad khalada shiikhow, Ilahay uga tooba keen. Haddii ay cilmi la-aan kaa tahayna hadda baro oo ha lagu baro. Ina aladiina aamanuu marka la leeyahay xaaladaasi dadkaasi waa mu'miniin. Huma kafaruu, humada miyaadan dareemayn adigu? Huma kadib kafaruu way gaaloobeen, xaaladaasi dadkaasi waa kufaar murtadiin ah. Huma aamanuu kadibna way soo rumeeyeenoo haddana way soo laabteen, xaqii bay fahmeenay usoo laabteen. Aamanuu kadib way rumeeyeen, xaaladaasi marka murtadiin ma ahana, way ka soo baxeen oo way soo laabteen. Dadka gaalada munaafiqiinta weliba kuwa lagu yaqaano gaalada dhibka badan kuwa lagu yaqaano weeye. Xaaladaasi haddana waa mu'miniin oo way soo islaameen mar labaad. Huma kafaruu haddana xaalad kale ayay sii gaaloobeen, gabowdhaclays bay ku jiraan sida dadka qaarba ay samaynayaan.
Yacni dad go'aan leh ma aha. Marka go'aankoodu wuxuu ku salaysnaanayaa hadba xaaladda ay ugu dambayso. Aayadda Qur-aanka meesha ugu dambayso waxaa weeye uma sdaaduu kufraa, kadib gaalnimay siyaasadeenoo meesha ugu dambaysa gaalnimay ku dhinteen. Dadkaasi markaa waa ahlu naar, yukhaliduuna fi naar, naartana way ku naarayaan, weligood way ku waarayaan. Maadaama xaaladdii ugu dambaysa kufrul akbar ay ku dhinteen, islaamnimadii hore ee uga soo laabteen waxba u tari mayso. Dadka murtadiinta ah ee murtadnimada ku dhintaa, islaamnimadii hore ay ka soo ridoobeen waxba u tari mayso qiyaamada, khaaliduuna fi naar waaye. Taa horta fahan, khayr Allah ku siiye. Ka gaari maayo kiliibka, khaladaad fara badan baa ku jiro. Khaladaadka ku jira waxaa ka mid ah xaqu wuxuu u dhexeeyaa laba baadil, waa khalad. Xaqu meel buu taagan yahay, baadil oo dhanna dhinac bay taagan yihiin. Ee baadil laba qaybood oo waaweyn xaqii dhexdooda kuma dhuunsano, may abadan. Markaas cid fahanta xaqa maba jiri lahaynba. Taa waa dembi iyaduna hor leh. Xaqu waa cad yahay, baadilkuna waa cad yahoo shaydaan iyo ibliis baa wato, meel bay taagan yihiin. Ee kuma jiro ilaahayna ma gelin xaqa laba baadil dhexdooda, ilaahay ma gelin abadan.
Adeer, waad saxsan tahay, adaa ku taagan. Saa aad wax macnaysay ayaa saxa, sidaa aan anigu u macneeyeyna waaba khaldan tahay. Waa runtaa oo sumadaasaa keenanaysa inay xaaladuhu kala infisaal yihiin. Laakiin de Cabdiqaadir iyo inaad caabudid iyo inaad Ilaahay caabudid ood muslimna wada ahaatid socon maysay. Haddii la soco, ha isqalin adigu, digaagadii mindida soo saaratay isqashay ha noqonin. Marka dhinacaas adi laftaad u baydh soo maha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoogaa waxbaa iga dambeeyey, waa culammadu way niqaasheen, maasha Allah. Waxaan soo qabtay saddex kiliib. Kiliibka u ka horreeyay 5 daqiiqi mirir, 4 mirir soconaya, 5 daqiiq dhibic, yacni 4 mirir soconaya. Waxaa iska leh Ismaaciil. Wuxuu ku caddaynayaa dadka Ilaahay kheyrka caabudaya oo shirkiga akbarka ku jira inay muslimiin yihiin buu ku caddaynayaa. Wuxuu aada ugu taagtaagsanayaa dadku inay muslimiinna noqon karaan, islamarkaana iyagoo mushrikiin haddana. Macnaha qofka gaal muslim inuu hal mar noqon karo fii aanin waaxid, inuu muslimna ahaan karo, mushrikna ahaan karo. Wuxuu adile inay anfacayso uu moodayna waa soo qaatay, aayad iyo xadiid buu keensaday oo muxuu ahaayey iska ah mujarad fahamkiisa keliya uu ku fasiraya wixii aayaddii xadiisku ay ka hadlayeenna uu aad iyo aad u dhinac maraayo. Waxay la mid tahay adoo lagu yidhi zakada inay waajib tahay maxaa u daliila, oo yidhi ina shaani'aka huwa alabtar oo kale bay iska noqotay. Macnaha arrin hadda zaka inay waajib tahay maxaa u daliilan ku yidhi ina shaani'aka huwa alabtar, ma zaka sheegaysaa? Aayadda iyo xadiidku waxaysanba sheegayn ayuu ku camcamiyey. Anoo la yaaban oo isleh waa sidee wartalow ma la radiyey kiliibkan. Waxaan dhegaystay Sheekh Qaasim oo si wanaagsan oo adag u radiyey, walow uu aayadda ku gaabsaday, xadiidkuna waa u dhimanaa oo waqti uu mahayuu yidhi. Xadiidkuna waa la mid. Qofku wuxuu galabaysanayaa isagoo kaafira, wuxuu waagu baryayaa isagoo mu'mina, wuxuu waagu baryayaa isagoo kaafira, wuxuu galabaysanaya isagoo mu'mina. Hadba xaalkuu yahay buuna yahay, hadba xaalkuu joogo. Marna qofku kaafir wuu ahaan karaa, marna muslim wuu ahaan karaa. Macnaha qof kaafira waa soo islaami karaa, muslimkiina waa gaaloobi karaa waay macnaha. Laakiin asigu wuxuu ka dhigay halka marba inuu muslimna ahaanayo, kaafirna ahaanayo. Marka wuxuu yidhi waa arrin cajiib ah. Aayaddii iyo xadiiskii markuu sidaa ku sameeyey oo aad u burburiyey, Qaasim baa ka daba tegey oo yidhi niyow waad rafaadisay, qof muslima haddana mushriga ma jire, war Ilaahay ka baq, war isqabo, war isqabo, war isqabo. Mar dambuu soo hadlayo, mar dambuu soo hadlay, wuxuu yidhi waa iga saxan tahay buu yidhi, oo waa iga saxan tahay oo saan u fasiray khalad bay ahayd uu yidhi.
Waa fiican tahay qofku inuu wixii uu ku khaldamo haddii lagu qabto oo laga qabto uu soo laaban karo, way wanaagsan tahay. Laakiin waxyaaba cajiibka ah oo iswaafajinta u baahan waxa waaye, kiliibka hore dadka suufiyada ah Ilaahay kheyrkii caabudaya wuu gaalaysiiyey, maya wuu muslimiye aan idhaahdo, muslimiin buu ka dhigay, aniga muslim baan ku aqaanaa, walow shirka akbarba dhabarka aad ku wadatida buu yidhi. Hadda hadalkaas laftigiisii waa hadal weyn waay. Inakum lataquuluuna qowlan cadiima, hadal culus waay. Qof la leeyahay muslim baan kaa aaminsanahay, shirka akbar baana tunka iyo dhabarka ku sidataa, waa ku ogahay, haddaad ku dhimatidna khatar baa ku jirtaa. Waa tanaaqud weyn oo asludiinka la gelinayo waay. Qof muslima oo shirka akbar dusha inuu u saaran yahay lagu qiraayo, laba beenba waa ku jirtaa. Horta ninku muslim maaha, waa been baa la sheegayaayo, ninka muslim maaha mar hadduu shirka akbar dhabarka u saaran yahay. Haddii sida uu sheegayo ay ahaan lahayd oo uu muslim yahayna, gaalaysiinta uu gaalaysiinayo shirkiga dhabarka u saaraya khawaarijnimo waaye. Ilan muslim waxa gaalaysiiya waa un khawaarij. Muslim yaa gaalnimo ku tuura? Laba mid waaye. Nimanku inaysan shirkiba ku jirin oo asiga uu ku daba wado oo gaalaysiinaya min xaytu laa yashcur, khawaarij buu noqonaa. Ama shirkiga akbarka inay ku jiraan, muslimaatiinta ay been tahay oo muslim aysan noqon karin. Labada mid un waay. Isagoo halkaa taaganoo nimanka muslimiin ka dhigay kiliibkan yarka ah oo uu ku leeyahay aayadda waan ku khaldamay, adaa iga saxan, anuu khalad baan u fasiray uu leeyahay. Waxaa ku jirta haddaba adigoo Ilaahay kheyrkii caabud, adigoo jiilaana ilaah ka dhigtay, Allahna caabudaya, jiilaanana caabudaya, ogow he saas muslim kuma ahaan kartid baa ku jirta. Dana xagee loo raacaya marka ninkan oo dadkan marna uu musliminayo marna uu gaalaysiinayo maxay yihiin? Talaacub aan talaacubi ka dambayn, xiira fii xiira waay, waa wareer wareer lagu daray waay. Nin sidaan sii maahane dhinac lagu raaco yeelo, Ismaaciilow, dhinac lagu raaco, meel lagugu xisaabo yeelo. Maxay tahay waxa kan oo daqiiqadna aad hadal ku hadlaysid, daqiiqadda labaadna aad burinaysid? Maxay tahay sidaan? Mabda'a maaha. Meel lagu hagaaga yeelo. Saad is leedahay wuu soo roonaanayaayo, waxbaa la fahamsiiyey, waa lala dooday, waa hoogaa wuu soo roonanaya si lisleey, waaba ka daraysaa maalin maalinta ka dambaysa. Waa sidee niyow? Alqowlu cala Allaahi bilaa cilmin waa khatar, xataa shirkiga akbarka waa ka wen yahay. Aayad qur'aana inaad isku dhex tuurtid, aad hawadaada keliya ku fasirtid oo aad ka dhigtid aayaddu inay sheegayso muslim gaal, aayaddu hee inay sheegayso aad ka dhigtid muslim gaal, niyow wax jira maaha. Niyow qur-aanka Ilaahay tajaru iyo dhiirashada intaa la eg ka dhaaf, geesinimadaada iyo qar isku tuurnimadaada aayadaha Ilaahay hawadaada ha ku fasirin. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waras jir, waras jir, waras jir. Aayadda ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu muslim gaal ma sheegayso. Waxay sheegaysaa nin marna gaaloobaya, marna muslimaya, marna gaaloobaya, marna muslimaya ayay sheegaysaa. Hawadaada qur-aanka ha ku fasirin. Shirkiga waa ka daran yahay alqowlu cala Allaahi bilaa cilmin. Aayadaha Ilahay lagu dhiirado cilmi la'aan, hawada lagu fasiro, waa khatar, waa lagu halaagsamaa. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan walisma walbagya bigayri alxaq wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi suldaan wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Culamada muslimiinta waxay yidhahdaan aayaddaas dembiga dembaba dembigu ka weyn yahay baa gadaal loogu sii sheegay, oo macnaha dunuubtiisay u kala yar yihiin baa lasoo ballaabay, si loo waday loo waday, shirkigii baa la sheegay, markaasaa waxaa loo dambaysiiyey usii weyn wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Waa halis. Xadiiska nebigana waad ku tumatay, isagana waad baabi'isay, oo waxaad ka soo saartay muslim gaal inuu jiro, nin muslima gaalna ah, nin cad madow, haddana nin cad misena madow, nin nool misena dhintay. Rasuulka maxaa laga wariyey sal alla alay slam? Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar waay.
Asalamu calaykum raxmatullahi barakatu. Nio masaladaas xaqiiqatan inaan ku wareersanahay min habeenkii ugu horreysay ilaa imika ayaan sheegayaa. Markaa sheekhu isagaa soo noqday oo muxuu ahaa iga caadifad hadlasaday, moogtahay caadifadaydu yar daqdaqatul mashaacir buu sameeyey.
Laakiin masaladaas waa aad baan ugu wareersanahoo niman qof ashahaadanaya oo tukanaya oo salaadaya haddana Jiilaani caabudaya, dadaalka aan bal nimanka badbaadi, Ilaahay baa wax badbaadiye, bal xukun ay muslim ku noqonayaan u doondoon aan lahaabaa halkaa ila martay. Laakiin diin ku ciyaariyo aayado qallooci iyo waxaa iguma jirin. Dee isaguna wuu isaxay, adiguna waad isaxday. Dee saxduna waxaa weeyaan oo laga warwareeri karayn, laga wareegi karaynin oo laguna sina wareersanaan karayn qof Ilaahay cid kale barbar dhigaya inaan muslim la odhan karayn. Hadalkayguna waa kaasaa u dambeya, insha Allah.
Ismaaciilow, wareerka meesha uu ku yimid waxa waaye.